Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dowladda ee caasimadda Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu maamuusayey islamarkaana lagu abaalmarinayay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo iminka u taagan musharax golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxyaabuhu ka qabtay dugsiyada hoose dhexe ay gacanta ku hayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasibadan goobjoog ka ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo ardayda qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee dowladda ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dowladda, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen munaasibadan ay ku maamuusayaan waxqabadka maayarka, iyagoo xusay in maayarka uu ka shaqeeyey dugsiyadaasi ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Ujeedada horta xafladda loo qabtay wax kale maaha, waxa weeye dowladda hoose oo uu hormood yahay maayarka caasimaddu intii uu jiray mashruucan GPLG ee dowladda hoose soo faragelisay iskuullada dowladda, waxyaabihii ay ka qabteen oo laga siman yahay inaan idhaahno maayar waad ku mahadsan tahay, intaa iyo in ka badanna maayar waa lagaga fadhiyaa. Ujeedadeedu waa taa. Dugsiyada dowladdu maanta waan ognahay wax biyaama iibsadaan. Waxaa jira gaadiid u gooniya oo dugsiyada loo sameeyey oo xilliga fasaxa laga soo noqdo lagu maydho ayaa jira. Iskuullada loo sameeyey meela ay ardaydu ku farxashaan, dowladda hoose oo maayirka hormoodyahan ay sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey in iskuullada suuliyadii marmar loo dhigay cad si nadaafadda iyo xanuunka awgii looga hortago, waxaana hormood ka ah maayirka caasimadda. Waxaa kaloo iskuul ahaan dowladda hoose ay noo qabatay inay biyihii naga haqabtirtay oo laba goodood oo muddo qaybay ka dhaamisana naloo dhaamiyo, oo shalay ugu dambaysay iskuulkayga naloo dhaaminayay si aan ugu mayno. Annagu qof baan isku nahay haddaan nahay bahda waxbarashada, annagoo bah isku ah isku duuban. Maayir waxaan kaaga mahadnaqanaa waxqabadkii ballaarneed dugsiyada ka geysatay, intaa iyo in ka badanna maayir waan kaaga fadhinaa insha Allah haddaan.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa ama ay ujeedadeeda ama ay yoolkayagu yahay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo agaasimaha bilicda Khadar Yuusuf Cali sidii wanaagsanay ee ay wax nooga qabteen.
Macalimiin kala duwan, howlwadeeno ka kala socday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, arday ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay iska dabamareen waxqabadkii ballaarnaa uu maayarka caasimadda Hargeysa uu ka muujiyey dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa.
Dugsiyadii dowladdu haddii biyaha ay yeelayaan markii hore ay ku yaraayeen, maanta waxay haystaan biyo ardaygu uu cabbi karo, waxay haystaan biyo ardaygu galaaska loogu nadiifin karo, waxay haystaan biyo ardayga tuwaleedka ama suuliga uu isticmaalayo loogu hagaajiyo nadaafadiisa.
Sanadkaa dambe aan goobjoog ahaa oo haddii aan isaga lahayn oon dowladdaa hoose lahaynin aanay dugsiyadu socdeenba. Mashruuca GPLG-ga waxaa laga qabtay waxa weeyaan kuraasida. Awal iskuulladu kuraasi may haysan jirin. Kuraasida iskuullada, nadaafadda, bilicda, qalabkii COVID-19-ka. Maalintii iskuullada lagu soo noqday bishii August waxaa la sameeyey nadaafadii iskuullada. Goobjoog baan ahayn, waa la buufiyey, waa la maydhay, haddana dib baa loogu qallajiyey. Waxyaaba
Ah bulshadii ka soconnana inaannu qirayno inuu Cabdiraxmaan iyo maamulkiisa iyo Khadar oo agaasimo oo aan nin la qarin kara aan ahayn waxay qabteen ay cad tahay sida dharaartaa tahay ay ummadda u qabteen ayagoo ka duulaya hamigii madaxweynaha.
Hadhayna waa inaynu inagu isbarbar taagno oo aynu qabsanno oo aynu isku tashanno oo aynu isku tiirsanno oo aynu maamulayaasheenna mujaahidiinta ah ee har iyo habeenba u heegan inay dugsiyadaa ka midho dhaliyaan.
Cabdiraxmaan waxaan ku bogaadinayaa iskarabtaagga uu iskarab taagay waxbarashada maxaa yeelay gobolka Maroodijeex ee degmada Hargeysa ee uu garab istaagay quruxdeedii iyo wanaaggeedii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu halkaa iyo meel ka sii sarraysa sii geeyo Soltelco ama Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid.
Uga mahad celinayaa maayirkayaga Cabdiraxmaan
Mahadnaqa ku saabsan waxqabadka ay u qabatay dowladda hoose dugsiyada hoose dhexe, aad iyo aad ayay runtii u ammaanan yihiin. Waxaana weeyaan in waxqabadka dowladda hoose ay iskuullada u qabatay aan cadceed sacab laguma qarin kara baa layidhi. Marka waxa weeyaan Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa isaguna ka hadlay halkaasi, waxaana uu ka jeediyey kharashaadka iyo waxqabadka ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka fuliso qaar ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa.
Waxaanu aragnay in kuraasta ay runtii inta haystaana ay wada burburtay, ardayda qaarkoodna ay dhulka fadhiyeen. Waxaanu aragnay floorka iskuullada oo runtii intooda badan jajaban yahay, siliigga oo qaarkood daatay, daaqadaha iyo kuwa hadalkooga wadaa, kalaasyada qaar may lahayn muraayado, suuliyadana xaaladooda Ilaahay baa ogaa. Isla markii riboodka maayarka uu soo gaadhay, lacagtii marka hore la qorsheeyey wuu la bilaabay. 100,000 baa laga doonayey, 200 buu ka dhigay isla markiiba. Iyo raadka waxqabadka maayarka ee taariikhda ugu jiraa iskuullada guud ahaan maanta wuu ka muuqdaa, sidaa idinku baad xusteen. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa sanadkanna inaanu ilaha aad tabaysaan aan dhammaystiri doono Ilahay idinkiisa. Caasimadda runtii waxaan yar xusayaa waa maayar iska runtii dadka Ilaahay ku xidhana oo aan isagu waxuu qabta sheeg sheegan. Kol haddaad garateen inaad xustaan, Ilaahay ha idin sharfo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ka waramay waxqabadka ay ka muujiyeen dugsiyada hoose dhexe caasimadda Hargeysa iyo sidii hore ahaayeen iyo iminka sida muuqaalkoogu isku bedelay.
Run ahaantii aad baa noo farxad geliseen. Marka lagu mahadnaqo, ujeeddadeedu waxay tahay intaa ka sii badi oo sii libilaab. In badan baanu codsanaynay waa waxbarashada iyaha la soo daadejiyo oo ah halkii u baahnayd. Waxaan u mahadnaqayaa labadii madaxweyne ee u kala dambeeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo u qaabilsan siyaasadda maamul daadejinta isaga madax looga dhigay. Waxa weeye nabadgelyada waataynu ku nool nahay, waa taagtadaa quruxda badani ku dhalatay. Waa 30 sannadood baynu dhisayna Hargeysa. Waxaan maqlayay dad lahaa Hargeysa Hargeysadii hore kama wanaagsanaa. Aanu cid u jawaab maayo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Hargeysoo dunta dib inooma tuso. Haddii aad garateen inaad tidhaaheen wax fiican baad noo qabateen, insha Allahu tacaala qorshaanu dhignay, amba annagu aanu joogno amba cid kale ha timaadee, in waxaa iyo wax ka badanba laydiin qabto oo iskuullada dowladdu ay noqdaan kuwo ka qurux badan oo lagu soo rogto oo ay macallimiinta wanaagsan, macallimiintana la guneeyo, oo ay ardayda private tagtay oo dhan insha Allahu tacaala ay dugsiyada kusoo noqoto dawliga.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Cabdikariin Xasan Maxamuud, isagoo xusay in muddadii uu xilka hayay uu kormeerna ku tegay dugsiyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ku arkay waxqabadka xoogan ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka fulisay dugsiyadaasi.
Waxaan ku arkay dayactir ama in dhismayaan la dayactiray. Waxyaabaha kale aan soo arkay waxaa ka mid ah in sagxadda hoose ee fasalada qaar ay dhigtay dowladda hoose. Waxaa kaloo aan soo arkay in sanitationka, hadday noqoto agabkii nadiifinta, faraxalka iyo biyihii iyo suuliyadaba, ay dowladda hoose wax ka qabasho weyn ay ku samaysay.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu maamuusayo lagu guddoonsiiyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali.